Munaasabadan waxay tuse heersalna agaasimi oo shahaadooyin lagu guddoonsiiyay ku dhowaad 300 arday oo iyo baradeen nooyaaka shildumee farshaxanka. Welina munaasabadan waxaa qayb galay mas-uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iyo kamid ayiin xildhibaano iyo wasiira iyo marti sharaf kale oo iyo kamid ayiin waalidiinta ardadiyo dhaleen. Welina aan ku horeyntii gumiilasay ku hadaleena haana kumid waalidiinta ku qayb galay munaasabadan oo shahaadooyin lagu guddoonsiiyay ardada tiidiyo.
Yalin baahi walaay wal barde warqadii kaaday meelo la kala walmataraas min sheegdo ini min sheegdo haddii ciyaalkii wal qabsatan Ilaahay min sheegto wajani qoriya mal waayo lama xirfadiisu la baraysiisu inta faday la baraysiisu horumar sii faday kiisi maal.
Gududahayne unaga luwaadka ee markaas idikin rooga adani ada markaasayto walbarad eedaan jeeda, laakiin unaga migalka ay dirogaan gibroog fayle aan wiilal badanna dhalay.
Markulaha kotaba waalidiinta waliba miilasay ku hadalena haana kumada xildhibaanada oo waaniyo aasaasen meelunaka barado farshaxanka iyo geeka kugalanjibeen ku dhawaad 300 arday oo siyaabo shalduun walanka baradeen guda xaruntan.
Faraxsana kan kale may ogaadaysaana gabro un hata inta wala ka barni bersho macalimiin ku fadaan walaagiyo bar un ha barni ini macalin ninka nagadana fadaan si una hoolu un bileerto ya fadaan yoogo madi hor beeslaan walka bardan hatana mishaarka qaadana fadaan. Una markii una fadheedanay taladaan ujeedadaan way haytay gabroogana maadaama yo reer jaraan walbarashadii oo la jarta bersho naftiyo dad uwin nagdeen sidii nololiyo kamaariyay fadeen se iya fikir aan fadheen. Alxamdulillah, shukrulah, ka guulaysane. Geek may Ilaahay inka mahadyaane ini 160 gabdhood oo geeka gobolka 6 biloodna cashar hadhikadeen oo geeka galanjibiyaantaas horta eedan ka mahadsana. Tan lamaad may fadaana waalidiinta si la sheego wasiiradda walma dhaafna walbarasho way wala wiinadaba may ku wiinadaw wali fadaana hooyooyinka dadki ugu walba malayta inta badan oo dibadda jarta ma malayta dadkaas haddii oyoon iska taladan meega qofka koran hundura haytan dadka dibado jar hundura haytan dadkii muku warqabtan dalkii muku warqabtan una laakiin iska talani. Alxamdulillah, shukrillah, haddii reer Koonfur Galbeedana iska talani ini una nolol weydiisana dhiniga beero haaday, dhiniga caafimaadka haaday, dhiniga waxbarashada haaday, dhiniga xanaanada hoolaha haaday, una iska talani isiin wayna siinka faday mar in mar lamaad siinka nagay dadka dibida ka nool oo Koonfur Galbeed yo mar walba ka nage hunduro haytan dadkii muku warqabtan wali fadaana ininoo warqabtan dhibaatadan baahadan waxbarashadan ante haka nagadaasan awlaadiisan dibiroon roortala jeeyteen meelo madi maylahaaysu waxa kuwa inte kooyeen dalkuwa kooyeen dadkii walbar badan hoo jaahilayin dhibshaalata wali fadaana mar lamaad mar saddexaad mar afaraad sheegay jaalidiyo ka nool Koonfur Galbeed, Africa, Asia, Australia, Latin America, wali siin sheegay in dadkii kana ha caawiyo la faro iyo eesinka sheegay tiifida Koonfur Galbeed ku faa'iidaysada shanta boqolood oo gabdhood oo inta wala ka baraasi 4 bilaamood iyo 5 bilaamood oo civil society iska darsantay ya ertiyo nan dhooshi waa sagaal qof. Marka wali fadaana inay siinay tahay may lahay dalkin iyo dadkin kuwa warqabta.
Wali kala diyaarsan lana wali isin may lahay ee una maadaama xildhibaano Koonfur Galbeed ini hadhaha dhigdan arranto waltarkin iyo may lahay isin hadhaha dhigdan siin ku caawi doonaan hoob Ilaahay ah. Wali fadaana may lahay ini isin may lahay hadhaha dhigdan gibro meelaha barteen ha ka jeedan fadhiyaalka baarlamaanka ka sheegdan an gudbiidaan Koonfur Galbeed meel kastoo deganta ini arranton deerta ee horta la sheegay wasiiradda iyada ama hasanta may lahay waa iyada indhagaajidi sidiya may lahay ee dalshe i dadya i gabroodii walaalidiintii inka heelanta kiinka mahad celiyaan xil wasiir iyada kiinka kama hadnagaana. Wali kale fadaane hooyooyinka inta rooga runtii gebro muhiimu gebro eda muhiimangayin gebro eda muhiimangayin waalidka awka dile.
Nadiifaha Jaarmiye, weliba wasiirka haweenka iyo hawowal insaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, yo weliba iyana munaasabadan qiibkahayti waana eedan kala dardaaranti dhammaan ardadan geeg iyo ka faa'iidaysadeen waana shahaadadan iyo laku guddoonsi.
Oo gebro walbaraday imtixaanaad mise kala tartama noocyadii shil duwan galo haddii una isku weerno mahelaana nambarkii una fadaan. Taasna waliba nin diiday isiin nin diidan waalidiinta oo hooyooyinka nin diidaha lanka magalka waliba lagu faday idiis mas-uuliyadda saaran inti biilkii ha dhici Ini usu waxyaabahaas aasaasiga lan baahnaa ini USA sheen, laakiin qofta lagu fado ini gabartii walbarta mustaqbalshe awlaadaas tarbiyayt waliba hooyadii waay. Hooyada hooban suubin runtii hadda tusaale aan waxyaabaha un hana deero oo.
Si welbi ahaato, waa markii inkureyti oo 300 arday oo ku qalanjibiyaan xaruntun oo wadhakabaraay qeybo shalduban ee hanraabta ku howlgalaasa guda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Masla Saala Mohamed, Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.